Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada videogan. Insha Allah videogan waxaan rabaa inaan idin dheereeyo marabi. Insha Allah waxaan rabaa inaan idin fahamsiiyo tradekan qaabka ku qaadanay iyo ideada tradekan ka dambeysay inaan qaadano. Yah, ilaa hadduu socdaa, volume awood saa'id ah ayuu ku socdaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu take profitkeena ku dhaco, ilaa haddii yiraahdo. Now tradekan sidaan ku qaadanay, qaabkaan ku qaadanaa rabo inaan idin fahamsiiyo, anagoo kasoo bilaabana one hourka. Videogan marabi inaan dheereeyo. One hourka haddaan aadno, haddaa waxaa arkaysan structureka ugu dambeeyey. Haddii structureka meeshan la jabsaday oo meeshan the next structure la rabo in la qaado waa meeshan sida muuqata, Allah noo dambi dhaaf, oo la rabo. Haddii aan dhahno most recent break ama, Allah noo dambi dhaafe, qaabka kale aan raadin karno waa meeshan structureka ugu dambeeya kana, because most recent break iyo conditionka labaad waa sell to buy, meeshii ugu dambeysa waa kana. Yeah, structureka ilaa hadda waa kor. Ideadan ku qaadan waxa weeye inaan korkaas raadsano. One hour markaa ogaada inaa biaskaygu inuu kor yahay, waxyaalahan intaan meelahan lagu dhex jiro muhiim imaaha, because qaacidada waxaan qaataa like ideada mise biaska weynka ayaan qaataa. Anigu mar walba aan raacaa biaska markaas weynka meesha ku jooga. Tusaalahan haddaad meeshan fiiriso, waxaa arkaysaa meesha ugu dambeysa la rabo in la qaado waa meeshaas. Meesha ugu hooseysa la rabana waa meeshan, meesha ugu hooseysan meeshan waaye, meesha ugu koreysa la rabo in la qaadana meeshaas waaye. Halka waxaan rabo waxa weeye meesha kore lii qaado. Ma ceersan karin oo ma dhihi kari ilaa iyo meeshaas kore ayaan rabaa, oo caqligal ma noqonayso, because anigu RR ayaa ii muhiim ah. RR kaas bis ayaan ilaa two RR kaas keli ayaan ceersada, oo two RR kaas keli ayaan isku dayay inaan qaato. Haddii aan one minute kusoo laabano, waxaa rabaa inaa aragti waxa weeye horta TCCT da meeshaan ahayd, candlekii 3da saac bilaaw meeshaan ahayd TCCT da. Engulfing meeshaan ka helay. Engulfing haddaa aragtid meeshaan adhehe, sorry, MT meeshaan ka helay. Once aan meeshaan MT ka helay, engulfingka la rabo in laga kormaro waa meeshan, oo haddii aad structure ahaan fiirisidna waa meeshaas, haddaad candle ahaan fiirisidna kuwan walaalihii ugu dambeeya waa kuwan, the most like most recent family candlestick families waa kuwan. Candlekan familyga rabo in laga kormaro, MT meeshan helay, soo laabashadeeda waa kaas. Yes, meeshan buy stop ma dhigan kari, because haddaa xasuusteen videoga hore structurekeena ku barayay, structureka ugu dambeeyey oo Allah noo dambi dhaafee la jabsaday meeshan la jabsaday. Haddaa xasuusatiin, structureka ugu koray meeshan ahaa, meeshan laga kormaray, structureka meeshan la jabsaday. Now sell to buyga ama waxaa loo yaqaano buy to sellkii ugu dambeeyey ama most recent breakii ugu dambeeyey waa kana. Kan ma noqon karo, maadaama kan uu noqon karo waxa weeye ma haysto buy to sellka ma haysto. So waxay noqonaysaa candlekan keliya, adhehe movekan keliya ayay noqonaysaa oo ah buy to sellkan. Buy to sellkaas haddaa fiirisid structureka ugu dambeeyey, structureka oo meesha ugu dambeeyey waa meeshan. So meeshan kama buy gareyn karid because structureka dhan waa hoos. So haddaan isku dayo xitaa inaan kor aado, ma aadi kari, because structurekii, Allah noo dambi dhaaf, waxa weeye structure hoos u socda oo awoodda meesha lower highgii ugu dambeeya kana, lower lowgii ugu dambeeya kana. So waxay noqonaysaa tusaale ahaan haddaan isku dayo inaan buy gareeyo suuq oo saan ah, inaan meelahan camal ka buy gareynayo, which is technically khalad saaid iyo saaid u weyn, because suuq kama buy gareyn kara suuq ii sheegay inuu hoos u socdo. So now haddaa aragtay structurekan waa laga kormaray, candlekan ka kormaray korkiisa ayaan buy stop dhigtay, meeshan hoosan stop loss dhigtay. And now qaabkan anigu break even ku dhigtana waxa weeye qaab loo yaqaano like two pip rule, oo ah haddii 1.5 two pip oo ka dhiman tahay inaan tradekiis break even keensado. Hadda tradekan break even u yaala. Let me just move it to break even. Tradekan wuxuu yaalaa break even. Tradekan wuxuu yaalaa break even. Now qaabkaasaan ku qaatay. Qaabka u manage karaya keliyana waa break evenkaas. So now hadda tusaale ahaan haddaa fiirisid take profitka wuxuu jiraa, take profit wuxuu jiraa ku dhawaad 2 pip. Saad soo ma arkaysin? Ku dhawaad 2 pip ayuu jiraa already take break even u yaala. Now haddaad meeshan fiirisid, haddii uu 5 pip uu soo dhici karaa ama 2 pip inuu ku siiyo, 2 pip kaaroon sooma. Now 2 pipkaasaan ka sugayaa rather than inuu soo dhaco, Allah noo dambi dhaaf, uu ka soo dhaco maybe 7 pip inuu hoos u soo dhaco, inuu 2 pip kor u dhaqaaqo, 2 pipka fudud. So 2 pipkaasaan ka rajeynayna maybe inaan ka helo uu tradekaas take profit ku dhaco. Now caqliyadda ama trade recapka dhan videogan rabay inaan trade recapka sidin siiyo sidaas ahayd, soo ma fahmaysiin? And now si aan sifo aan maskaxdeeda iyo psychologiga iyo waxaas dhan, sorry, sifo maskaxdeeda iyo psychologiga dhan waxaas u ilaaliyana, waxaan tagaa maybe one hour ka badanaa sifo aan waxyaalahaas u ilaaliso. Yeah, waxaan rajeynaya maybe inuu candlekaas xoogaa yar u dhaqaaqo, take profitkaas u dhaco. Markuu take profit igu dhacana, waxaan soo xareynayaa lacag 22.6K ah, like $2,600 on a 100K account waaye. Okay, So I hope aa wanaagsantiin, filaya. I hope inaa caafimaad qabtiin. Videoga trade recapka, caqliyada tradekaas ku qaata dhan waa sidaas, ma adka, intaas keliya waayo. Waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iideen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.